War degdega, war degdega! Hadduu ku soo gaaro fiidiyowga gaarsii. Maanta qorshe ugu cajiibka badnaan soo xaday oo wallaahi oo halis ah haddaan laga hortegin. Dhegay farey waa dhace, dhegay fareyna waa dhace, gablanna waa dhaca. Warwarnimaya waxaa jiro macawisleyda Hiiraan oo dad badan sokorta ku kiciyey, dad badan u cuntami waayey, idaacadaha dibadda iyo gudaha ay soo tibiyeen oo awood Soomaaliya iska dhaafeed midda Itoobiya ka awood badan la soo baxay. Waayidii hore la duraayo la duraayo, laakiin dadkii duraay xoogaa lagu daba dhegay. Qorshe kalaa loo keenay. Waxaa la yidhi dagaalaa lagu dhamaynaa ayaga dhanba. Waa laga dhigaa Galgaduud iyo waxaa la geynaa Shabeellada Dhexe, dabkaa lagu shubaa deegaanada la haysto dhanbaa la geynaa, budo badaa laga dhigaa. Anu waxaan la yaabay dowladda Soomaaliya horta ciidan ku filanay leedahay, qabiiladuna macawisley waa leeyihiin, laakiin qoladan reer Hiiraan maadaama aa og tihiin inayna dadku jeclayn markay maqlaan waxaa runtaa anuu ka hadlaa miku naca miku jeclaaday kuu taallaa. Dad badan markay maqlaan macawisley meyd sidato meel hebel qabsatay, habeenkaas ma hurdaan, kiniini madax xanuunay cunaan. Qorshe cajiibaha loola degay, loola yimid. Waa kii Jayte Xamar tegey, Sanbaloolshe aabbaha Hawiyahana waa kii kasii horreey. Mursade, Habargidir iyo Abgaal 3 milyan oo lacagay dhiibeen. Jayte iyo waxa qaatay iyo Sanbaloolshe markhaati ku caddaynaanaa ah anuu dadka iskama xagxagto. Marka 1 milyan Khayraa keligiis dhiibay, Mursade asaa ka bixiyey, qolyahan kalena waa isku dardareen. Macawisley waxaa la yidhi marka ayaga dadkiina lalayna looma tusin, gees adinka ahayn inuuna jirin, Hawiye adinka ahaynoo maanta dagaalami karaa inuuna jirin, magac adinkaynu inuuna jirin, hub waa laydinka saacidaha waddanka ah xuraysaanoo taala laydin dhisaa la yidhi. Marka waa la Hawiyey baasha, waana la Hirshabeelley, waa la gaaday nimankan. Marka faceka waxaa la sheego waxa ku duugana ka badan mogtahay siyaasadaha reer galbeedka. Markaa si fiican u taqaano dadka waxaa la tuso waxa qarsanaa ka badan. Qaabka waxaan maalin hore naagaha ay wadeen oo baarlamaanka la keenaya, Mustafa markuu sharaxay kiniini iyo haayad iyo waxbaa la iskugu soo gambadaa dhaa, laakiin waxbaa ku qarsana la meel marina. Marka nimankan waxaa la yidhi taallaa Xawaadlo loo dhisaa, Xawaadlo dad ahayn lama haayo, dadkii kala buunshay noqdeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aniga dadkaygii waaba la la'yaa, isbaari isku dilaan. Marka qorshaha ku duugan wuxuu yahay dadkan tirada badan ee fidiq fidiqle ee 20,000 kuna macawisle oo awoodan la filayn ah digadaha laga dhigo. Marka nimankaan runay u maleeyeen, waana ogtihiinoo waa hawiyeysiin. Markay hadlaan Hawiye, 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 Hawiya ku qafulan mogtahay Hawiye, laakiin waxba iskuma ongolo, ma oga ayagu. Marka ama lacag jacaylay ka tahay ama Hawiye jacaylay ka tahay macawisley. Marka maalin hore Cabdullahi Macal Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Jacfar iyo guddoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo rag kaloo saraakiil iyo ciidamo Gorgora Xamaraa laga soo diray. Macawisleyda hubkay ku howlgalayana loo soo dhiibay. Waxaa la keenay maalin hore idaacadda laga qarsho tarda la keenay toddoba baabuur oo gaashaaman iyo laba cagaf oo dhulka howda markay tagaan ay jidka ku falaan. Waxaa la socday BG ay saarantahay 37 dhashiike, 1200oo BKM, 5800oo AK, 1800oo bistooladood iyo 280 biseven. Waxaa marka soo socdo dhashiikayaasha dhilaqa ah BG ay saarnaayeen 37 Cabdibilo laba shireeyaa soo socdo. Waxaa la rabaa marka nimankaa hub inta faraha laga saaro dagaalka la gelsho, maalintiiba 100 ama 50 ka dhimato. Waxaan hubkaan adiga ha fiirin, laakiin qorshaha fiiri. Anuu marka waxaan soo jeedinaa hooyo kastoo wiil dhashayay, haddii wiilkaadu Hiiraan ku dhinto waa shahiid, adiga iyo deegaankaada iyo sharafkiisa difaacanaya iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo beerihiisa. Haddou deegaan nin ka hub badan ama ka ciidan badan ama ka lacag badan deegaankiisa uu ku dhinto, shahiidna maahan, aduguna kaa maqan yahay, wax ou gala ma lahan. Macawisley marka waa laydin gatay haddaa ogtihiin haddii kaleeto. Waxaana la rabaa dadka idin dhibsaday tiradiinna iyo tayadiinna ina laydinka horleexiyo. Ani hadalkaas waxaana xaqiiq ahayn dadka lama hor imaado. Waxaad ka ogaa doontaa maalmaha soo socdo macawisley oo Xarar Dheere ka dagaalamayso oo Hiiraan laga qaaday oo baawur qaqafulan wadato. Anaa idin tusayo Cabdibilaal laba laba shir ah maalintaa taas waaysa fiideo dambe keygaha dhegaysan haddaan hodda laga hortegin inta laba garabaa loo kala jibiyo. Qayb tubta Maxaas ka baxday qaadaysaa oo ilaa Mudug iyo Galgaduud tagto, dhulka Mursadaha ka bilaabato. Qaybna tubtan waxay qaadaysaa Aadan Yabaal, badda Cadalay ku tegaysaa. Waxaa la rabaa marka kabtay maaragta inay ka dhacdo. Anu waxaa la yaabaa marka siyaasiyiinta reer Hiiraanow, haddii macawisleydiinna maareeya laydin yidhi ciidan Daraawiish inaad ka dhigtaanay ciidamada deegaanka noqdaan sida Galmudug iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo ciidamada Daraawiishtoo deegaanka inaad ka dhigataan ma ka sii wayseen? Hub ku filan waaba haystaanoo wixii hub ahaay waaba la gaday, qabiilkaa gadee bekaamna waliba dowladda ka hub badnaayeene. Taas waa midda lagu maaray karo. Midda labaad.
Ciidamada xoogga in lagu kala darana waa lagu maaray karaa. Midda saddexaad, guryahooda inay aadaan awalba waa joogeenoo dad culays kuma hayna, waa lagu maaray karaa. Laakiin adinka waxaa laydinka dhigay inay waddanka xureeyaan oo waxaa laydinku sasabay dad aan idinka ahaynoo maanta jiraa maba jiro. Adinka runaa u malayseen. 3 milyanna waxaa laydin yidhi saad saad iyo xoogaa maalmaha hore shufashufadooda iyo ka dhiga. Lacagtii saddex qaybaa loo qaybiyey. Laba qayb Jaytii Sanbalooshe damagay siiyeen, qaybta kalena boqol boqolaa laga sii rabaa Macawisleyda. Midaa idiin sheegaa marka, waa sii kala qaadaynaa. Xawaadle horta kaa caqli badan, lamana gada karo, dhulna laguma xuraysan karo. Waxa la gadanahoo dhulka lagu xuraysana waa reer Moqokuriga iyo reer Maxaaseedka, nimankan hunguriga ka batay. Waa nimayaho marka kii beer gidiid iyo bacda jiraana kuuma soo socdo, kii jiinka iyo webiga dheer joogaana kuuma soo socdo. Raggan Ceel Afweyn iyo Goobo iyo Tardo iyo Ceel Hariiri ku xaraysan waa horta waxaa la raba ina adduunka laga qariyo. Laba qodobaa furan. Macawisleeya waxbaa diidi kartiin. Annagu qadiyadaan u dagaalayna dhulka inaan joognay, Shabaabaan iska celinaynaa waa meel. Dadka odayaalaha iyo dadkii dadka dhalay iyo askarta dadkay ka yimideen inay mudaharaadaan oo la diidana waa qodob labaad. Nimanka lacagta qaatay inay qorshe kale la yimaadeen, yiraan Macawisley meeshaani difaaca xaqay u leedahay, ciidan deegaanka laga dhigaana waa qodob kale. Fidiq fidiqta socota maalmaha soo socda dhegay fari waa dhacay. War hadda ha laga joogo, war haddaan la joogin maalin la joogi karinay tigi haysaa. Wallaahi dad arrintan 100 mar intay isqari waa idaacadaha ka hadla. Macawisley hadhow intaa la geyna, Macawisley waa problem miiran, waa shuddo miiran. Qorshe hoosaa marka la dego waxaa la yidhi war ayaga dhanbo haddii inta la qalabee dagaalka lagu laayo kama fiicno, hayba noo wereerinaan sokorta noogu ridaan. Kuwii reer hungurina Xamara inta laga wacaya wuxuuda loo soo laabaase waxay soo laabteen ayagoo dhahayo deegaanada Hawiyo dhanaa xureynayna, Hirshabeellana la yidhahdaa. Ani waxaa igala filan oo keliya inaan sheego, hadday dadku qaataan alxamdulilah, hadday diidaan wax iga galay ma jirto. Anigu wiilkaan dhalayna waa kala soo bixi karaa, kii wariga yeelahana waa kala soo bixi karaa, kii la gadanaa marka habartiisii aduugiisoo ka maqanya. Sheekadu waaba sahlantaha moogtahay. Soomaali si wax ku fahamtaa jirto, si kale wax uma fahmaan. Waa idin salaamayaa. Arrintaasaa soo korortay, waana run, waana warkayo xaqiiqa. Nimankan intaa ogeedana laga daba qufacay, hadda qorshahooda waa la sahlaba, dagaal qurur baa lagu sii rabaa. Inta lagu siinaana waa inta reekoraadka, inta reehoosaadka maba soo socota. Kaa aqli badan, kaa cilmi badan, lacagna maba qaadano. Anaa og kuwa lacagta qaato waa labadan fidiq fidiqlaho markay hadlaan ba Hawiyaha ka hadlo. Waa idin salaamayaa.